Iyadoo ay guud ahaan gobolada bariga Somaliland ay ku dhufatay abaarta halista badan, ayaa gobolka Sanaag waxa uu yahay mid ay aafaysay abaarta halista badan ee ka jirta gobolka. Halkani waa degmada Dhoob, waxayna magaalada Ceerigaabo ka xigtaa dhanka bari, iyadoo u jirta magaalada Ceerigaabo 40 kilomitir. Waxaana soo gaadhay dadka ay xooluhu ka dhammaadeen. TV-ga caalamiga ee Saab TV ayaa booqday dadka ay xooluhu ka dhammaadeen oo ka waramaya xaaladda abaareed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Caydhoobay magaaladay hoganayaan. Markay hoganayaan waxay la hoganayaan baahi, baahi ay dawladda wax ka sugayaan, wax ay nagaga ba'ayso na biyo iyo baad hanalala soo gaadho baanu ka codsannay hay-adaha dawladda. Calaa kulli xaal, aad iyo aad baanu u dhibaataysannahay.
Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha barakaysan iyo dawladdaba, waxaanu ka codsanaynaa inay gargaar caalamana siiyaan oo biyo iyo baadbali.
Dadkani aad buu ugu soo ururay. Waxaa soo guuray dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee barakacayaasha ahaa iyo dadkii haddii laba kuu roon yahay wixii ay haysteen ka hayaameen oo bari iyo u kala hayaameen iyo xeebaha ayaa maatadoodii laysugu soo ururiyey magaalada. Intaana wax ka socda abaaraha oo guddida abaaraha ah oo haddii laba kuu roon yahay dowladda midna manaan arag.
Waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyo muslimiintaba, aad iyo aad baan u tabaaraysannahay. Waxaanu ka codsanaynaa gargaar degdega in aad naloo fidiyo dad iyo duunyo. Dadka duunyadu way dhammaatay, dabadeed dadkiina waa quus buu laga jiraa. Waxaanu leenahay Ilaah baa gargaar leh. Dadkaa Dhoob jooga, deegaanka Dhoob jooga, aad iyo aad buu tabaalaysan yahay.
Abaar baa ka jirta. Abaartuna waxa weeye mid dhowr sano jirtay, waa 4 jir ilaa meelahaas. Dad mooye dunyana kuma nool guriga la yidhaahdo Dhoob.
Miyuu kaa xanuunsanayaa?
Haa, inantu way xanuunsanaysaa. Inantu waxa weeyaan waa inan yaroo maxay ahayd rajo ah oo bukaan ah oo halkaa iska fadhida. Qof yar maaha, waa qof maxay ahayd bukaana weeyaan, iska xanuunsanaysa.
Maayir ku-xigeenka degmada Dhoob, Saalax Jaamac Xaamud, ayaa ka waramaya dadka halkani usoo barakacay, isagoo codsaday in gargaar lala soo gaadho.
Halkan aanu joogno waxa la yidhahdaa Dhoob. Halkan wax jooga dad caydh ah oo xoolihiina ka dhammaadeen, aan meelna badna cidi wax ka siin, hay-aduhu ku gaaban yihiinoo maruun dee un biyaha iyo mooye aan wax la yidhaahdo raashin la yidhaahdo aanay u iman.
Degmada Dhoob ayaa leh hal berked, taasi oo xilligani madhan, iyadoo aan ku fillayn dadka soo guurtada ah ee maalin kasta soo gaadhaya halkan, iyagoo xukuumadda Somaliland ka codsaday in riig loo qodo, biyana lala soo gaadho.
Aduu hadda ma berkadaad ka timi?
Berkadaan ka imi hadeer, haa, tii kale siday. Waxaan lagu shubay laba biyood oo muddo kala horreeyey, marka imika way go-an yihiin biyihii. Hay'adaha dawliga dee iyo kuwan dawliga ah madax bannaan waxaanu dee ka leenahay warde nala soo gaadho gurbeen gargaar gurmad.
Usoo wada duubo dadka ayaa waxay isugu soo biyo shubanayaan in gargaar iyo biyo lala soo gaadho, iyagoo xukuumadda Somaliland, qurba joogta, guddida gurmadka abaaraha ugu baaqay inay gargaar la soo gaadhaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka gaabisay gurmashada iyo gargaaridda deegaankan, iyadoo aan wax gargaar ahi ka soo gaadhin. Siciid Muse Faarax, Saab TV, deegaanka Dhoob, bariga magaalada Ceerigaabo.